Shirkan ayaa ahaa mid ay isugu yimaadeen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada dalka, kaasoo la isaga xog wareysanayay shaqooyinka wasaaradahaasi iyo caqabadaha soo wajaha agaasimayaasha iyo sida ay uga gudbi lahaayeen. Waxaana shirkan ay isugu yimaadeen agaasimayaasha guud soo qabanqaabiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya. Kulankan ayaana socon doono muddo 5 maalin ah, waxaana looga hadli doonaa dardargelinta howlaha shaqo ee agaasimayaasha wasaaradaha dalka. Ugu horeyna waxaa shirka daafuray xogeyaha xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Axmed Nuur Sheekh Maxamuud, waxauna faahfaahin ka bixinayaa ujeedka kulankan.
Innaga waxaa lanaga rabaa inaan system abuurno ama nidaam u khidmaynaya dadweynaha oo aan saameyn weyn ku yeelanin hanaanka had iyo jeer ay siyaasaddu u socoto. Maskaxdaa inaan tuujino, nidaamkaa inaan abuurno, dhinacyada kala duwan oo ka hirgeli karana aan inagu keenno. Haddii Ilaahay yidhaahdo, kulankeenna aanu muxuu ahaa ku gebagabayno shax iyo khad dhigan oo aragti dheer leh, wax u dhigan ummadda Soomaaliyeed oo la ogyahay waddada ay qaadayso, madaxdu ay ku dari karto hoggaan fiican, hanuunin wanaagsan iyo horumarin ee aanay waddada ka leexin karin. Taa innagaa laynooga fadhiyaa haddii Ilahay yidhaahdo. Isagoo maskaxdaa furan aynu ku talagashannahay, aan bilaabano kulankeena, aan ku talagalno in mas-uuliyad weyn ayna saaran tahay, aan isla celcelino hanaanka uu hadda u socdo horumarka dalku iyo higsiga dheer sidii aynu qeyb weyn uga qaadan lahayn haddii Ilahay yidhaahdo. Weligan intaan isu nimid oonu shirnay isma aanaa weydiinin agaasimayaal annagoo aho u dhan xaggeen dalka u wadi doono. Sharaf bay marka anigii tahay inaan kasoo qayb qaato kulankaa ugu horreeyay ee agaasimayaasha isugu yimaadaan. Waa inuu noqdaa marka mid miro dhaba dhala haddii Ilaahay. Sidaa uu midhaha ku dhalay waxay ku noqon kartaa inaynu ahmiyadiisa siin.
Xamdi Maxamuud Maxamed, Xamdi Xiis, warbaahinta SBC, Muqdisho.